Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Anigu wax badan baan u sheegay SSC Qaatumo, maamulka sharafta iyo cisada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ka mudan, khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan baan ku celceliyey, wax badan baan Dhulbahanta u sheegay, wax badan baan hoosta ka xariiqay. Danaha ay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa SSC ka leedahayna ma aha markii koowaad iyo markii labaad aan halkan ka sheego. Arrinta ugubka ah ama cusub ee aan xilligan idiin sidana waxa ay tahay wax ka beddelka dastuurka Xasan Sheekh uu wado. Ma ogtihiin in aan bahaba yaraatee meel looga xusin maamulka SSC Qaatumo? Haddii uu berrito ku guulaysto Xasan Sheekh inuu baarlamanka marsiiyo dastuurka iyo wax ka beddelka, kuma qorna maamul goboleedyada dalka maamulka SSC Qaatumo. Hadalkaas waa hadal miisaan culus. Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hortooda ayaa laga caddeeyey taas. Xildhibaanad ka mida baarlamanka federaalka ayaa wax lala yaabo waxay ku tilmaamtay in baarlamanku uu u codeeyey in maamulka SSC Qaatumo uu yahay maamul 2 sano ah oo maamul goboleedyada ka mida oo ay baarlamanku u codeeyeen, haddana aanan lagu xusin wax ka beddelka dastuurkay dowladdu SSC dhulka iska dhigtay. Hadalkaas xildhibaanadan ayaa shaaca ka qaaday.
Waxaan arkayaa halkan in min hal xubin la siiyey dowlad goboleedada iyo hal xubin oo gobolka Banaadir ah iyo shan xubnood oo dowladda federaalka ay soo iyadu soo magacaabayso. Waxaan halkan ka ansixinay habraac. Habraacaasna wuxuu qaatay waqti badan in la isqanciyo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Soomaaliya, in loo cadaalad faro ayaan in muddo kasoo shaqaynayn. Waxaan u malaynayaa habraaci waxaan haysanay 5 bilood ka badan. Intaan waxaa loo haystay in laysqanciyo qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo matalaad ku leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka helo cadaalad. Halkan waxaan arkaya habraaci waxaa ku qornaa maamulka SSC Khaatumo. Waa laysku soo raacay golaha shacab, labada aqal oo baarlamaanka gacanta u taageen inay yihiin maamulka meel gaar ah. Waxaa cajiib ah in laga soo reebay markii la keeno dastuurkii. Sababtay ku dhacday waxaan weydiinayaa guddiga, labada guddi ee kasoo shaqaysay. Waxaan ergo oga ahay baarlamaanka Soomaaliya hor fadhiyo inayna cadaalad ahayn in maamul la og yahay inuu ku meel gaar yahay oo dowladdu iyadu ay ogolaatay oy ku casimtay Soomaaliya caasimadiisa magaalada Muqdisho la qaabilay, lagu daray habraaci, in dastuurkii laga soo reebay. Markaa waxay tahay dastuurkan ummadda Soomaaliyeed ma wada laha weeye haddii goboladii qaar laga soo tegay. Waxaan ka codsanayaa, si xushmad looga codsanayaa guddiga in ay ku soo daraan maamulka SSC Khaatumo oo ka maqan xubnahan ka maqan.
Haddaba su-aashu waxay tahay, oo qodobka koowaad ee barnaamijka aan ku iftiimi doono, maxay dowladdu u khiyaanaysaa maamulka SSC Qaatumo? Maxay ka damacsan tahay khiyaanadaas? Dadka SSC degan ee sharafta iyo karaamada leh ayagu miyaynan arrintaa ku baraarugsanayn? Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Fadeexaddii ka taagnayd garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ay dadka Soomaaliyeed la yaabanaayeen, naasnuujin shakhsiyaad gaara lacag aan waafaqsanayn sharciga in looga qaado dadka rikaabka ah ee isticmaala diyaaradaha gudaha dalka Soomaaliya, 2 maalmood bay fadeexadaasi socotay. Ilaa iyo welina dowladdu waxay doonaysaa lacagtaasi aan sharciga waafaqsanayn ee lagu soo rogay ee dadka diyaaradaha localka dalka isticmaala, taasoo in badan oo bulshada kamida ay su-aalo badan ka qabeen. Qayb kamida aan xalay barnaamijkayga kusoo sheegay ayaan kuusoo gudbin doonaa wixii kusoo kordhay. Dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay musuq maasuq, boob dhul iyo waddo kasta oo loo dhici karo shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho degan. Dhinaca kalena waxaa la rabaa in la beerlaxawsado shacabka caasimadda degan, in lagu boobo, haddana beerlaxawsi lagugu yimaado oo lagu yidhahdo Hawiya dowladda iskale, Hawiya dowladdiina difaacda. Waa iskeeni weyde. Sanad kasta Hawiya been looma sheegi kareen.
Sanadkan 2024 Hawiye been loo sheego ma la helaya? Dowladda Damujidiidna sharaf iyo sumcad ma ku leedahay xagga Hawiye magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba deegaanada Hawiye degan yahay? Run baa laysku sheegayaa. Barnaamijka qodobkiisa xiisaha leh ee arrintaa ku saabsanna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran, calaamada kabaleelka furan. Soo dhawaada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax badan bay been u sheegaysay maamulka SSC Qaatumo. Aniguna halkan baan ka sheegi jiray, maantana waan ku celinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u khiyaanayaa maamulka SSC Qaatumo? Maxay tahay danta uu madaxweynuhu ka leeyahay maamulkaasi daacadnimada, daljacaylka iyo qarannimada iyo calanka buluuga aad u jecel oo runtii aanu ammaanayno? Maxay tahay sababta? Waa kusoo wada, waa kusoo gudbi doonaa, balse waxaan rabaa fadeexadda garoonka Muqdisho iyo xaalka magaalada Muqdisho iyo dowladdu siday xaggeeda ka noqotay. Hawiyihii 2021 beenta laga dhaadhiciyo, la yiri dagaalama Farmaajo kadib barwaaqaad galaysaan, maxay faa'iideen? Ma laga yaabaa dowladdu inay wax wejiya ka haysato xagga Hawiye? Dad Hawiyaha u dagaalami kara oo maanta naftooda u hori kara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan? Laysbaray, laysbaray, laysbaray. Magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, waxaa ka socda arrin ay dadka Soomaaliyeedna ku baraarugsan, laakiin dowladdu ay rajo yar ka qabto, ay isleedahay been baa mar kale lagu soo xerigelin karaa Hawiye. Magaalada boob baa ka jira, dhul boob aada u ballaaran, dadkii masaakiintaabaa boosaskoodii la dhacayaa. Magaalada Muqdisho nidaamkii dowladnimo waxaa laga dhigay laba qabiil oo keliya. Hawiye intiisa kale waa baahan yahay. Cid xor u ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro haddaadan ka dhalan laba beelood, reer Xaaji Saleebaan iyo Cali Gaaf. Inta kale xaalkoodu waa xun yahay. Meel kastana culays baa ka yimid markay arkeen Hawiye nidaamkii 2021 dadka lagu kicinayay oo lalahaa ciidankii badbaado qaran, war walaalayaalo Muqdisho soo gala, Farmaajo dadkii uu laayay. Dadkii sidaa dhihi jiray kollay baraha bulshada anaa ka mid ahaa. Waanu wada baraarugnay, dadka Muqdishona way wada baraarugeen. Cid dambe oo lagu beer laxawsan karo Hawiya saasa iyo Hawiya inta ka dhacay iyo Hawiyaan isku difaacayna horta ma jirto. Dadku way fahmeen qabiilku waxa uu yahay, waana la bartay siyaasiyiintan Hiraab. Runta la isku sheegayaa, siyaasiga Hiraab markuu dan leeyahay magac Hawiyo ku kiciyaa dadka, markuu dantiisa gaarana Hawiyo dhabarka ka jibiyaa. Cid maanta dhibaato ku qabta dowladda Xasan Sheekh ee muuqata waa Hawiyaha degan magaalada Muqdisho. Dhulkii baa laga boobay, soo maaha? Nidaamkii dowladnimo iyo shaqadii dowladnimadiina waa laga qaatay, soo maaha? Qofka Murusade sumcad male, qofka Baadicadda sumcad male, qofka Gaaljecel sumcad male, qofka hadduu Alla ku idmaayo Xawaadle sumcad ma laha, Duduble sumcad male, Abgaal sumcad male hadduunan Cali Gaaf ahayn, Habargidir sumcad ma lahan haddaysan reer Xaaji Salebaan ahayn. Digil Mirifle ka daran, Daarood warkood badaa. Digil Mirifle iyo Daarood iyo Dir cid maanta ay dowladdu isxaan u hayso haba yaraatee malaha. Waa la iswada bartaye. Kacdoonka Muqdisho iyo hadda rajada ay dowladda ka qabto, maadaamay dowladdu doonayso in Hawiya maanta ay mar kale ku kiciso nidaam qabiili ah, ayaa waxaa soo baxay fadeexaddii Hawiyihii garoonka Muqdisho isticmaalayay. $9 bixi haddaad rabto in aad tigid u goosato gobol ka mida gobolada Soomaaliya. Sagaalkaasi dollar ma nidaam sharciba? Maya. Waxaa la rabaa in lagu naasluujiyo xildhibaano kasoo kala jeeda reer Xaaji Saleebaan iyo weliba ganacsato u dhalatay beesha Wacaysle Cali Gaaf. Sidaa darteed garoonka haddaad ka dhoofayso waa inaad wax siisaa oo lagugu naasnuujiyaa oo aad lacag leejaab bixisaa. 2 maalmood garoonku waa tii wax yarnaa. Kadib markii arrintu fadeexad noqotay, Xasan Sheikhaa warqad soo qoray, wuxuu yidhi wax laga qabto. Waxaa la yidhi waxbaa laga qabanayaa, qawda maqashay waxna haw qaban. Baraha bulshada warqada la keenay, laakiin wax ka jira haba yaraatee malaha. Lacagtii halkeedii kasii soconaysaa. Soomaalida Muqdishona way dhiban yihiin. War waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, runta ha la isku sheego. Waxa la ilaalinayo waa nidaam dowladeed. Guriga Cabdulaahi Balwaan maaha waxaynu difaacayno, aniga adeerkay ma aha, ee waa qaranka Soomaaliyeed oo anigii adiga naga dhexeeyo. Dan aniga iguma jirto haddaysan adiga dan kuugu jirin badbaadada qaranka. Sidaa la ajligeed waxaan kuugu baaqayo dantayda maaha ee waa danteenna. Waxaan kugu baaqayo waa fahamka dowladnimo ee maanta. Haddaad hurdada ka toosto, alxamdulilah. Haddaad sii seexatana, rabbi alcaalamiin. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maalin cad ayuu caddeeyey in SSC Qaatumo ay tahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada federaalka.
Waa loo codeeyey, baarlamanka ansixiyey, madaxweynihii SSC Khaatumo Muqdisho lagu qaabilay. Arrintu waxay maraysay 100%, laakiin khiyaana ku hoos tugnayd. Xasan raalli kama aha SSC. Wax badan baan halkan ka sheegay, maxaa yeelay waa ninkii Muuse Biixi ka difaacayey dembiyadii uu Laascaanood ka gelayay. Ninkii Muuse Biixi ka difaacay dembiyadii Laascaanood, wallaahi inuusan Dhulbahantan weji ka lahayn. Laakiin maantay sheekadu bannaanka tahay. Xildhibaanad ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kashiftay khiyaanadii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Fagaare iyo golaha baarlamanka hortooda ayay ka caddaysay in baarlamankii ansixiyey in SSC Khaatumo ay tahay maamul ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Hadda la doonayo nidaamka wax ka beddelka dastuurka in laga saaro wax la yidhahdo SSC, in laga saaro wax la yidhaahdo SSC. Maxaa dadka masaakiinta ah ee Soomaalinimada jecel, ee qarannimada jecel, ee u dhimanaya calanka buluugga loo khiyaanaya? Danta laga leeyahay SSC horena waan u sheegay, haddana waan sheegaya. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen iyo Dhulbahanta kalaama jecla. Ciilka Garowa loo qabo, Ilaahay baan ku dhaarta, waxaa ka daran ciilka loo qabo Laascaanood. Ma Xasan Shiiqaa ku faraxsan maamul goboleed kale in ay helaan Daaro? Runta aan isku sheegnay, maya, laakiin been baa loo jilayaa. Dhulbahantow, danta laydinka leeyahay waa keliya in la go'doomiye Majeerteen. Dan kaloo laydinka leeyahay ma jiro. Maanta baarlamankii baa laga hor caddeeyey. Haddii xaggiina uu birmada Xasan Sheekh ka yahay, xisaabta ku dara, magaciinu kamaba diiwaan gashnaa dowladdiisa. Maxaad ku taageeraysaa marka? Maxaad maanta ku taageeraysaa? Dhulbahantuu baraaruga, maamulkiinna waa jaranjar la rabo Majeerteen in lagu go'doomiyo. Maamulkiinu waa jaranjar Xasan iyo Xamza ay ciilka ay u qabaan Siciidana idiin soo marayaan. Runtan idiin sheegaya, maantana baarlamanka laga hor caddeeyey, berrina wax kale ayaa la sugaya. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aan kusoo gudbiyo xaqiiqda rasmiga ah. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.